Aad baan ugu xum yahay. Dalka Jabuuti waa dal waayey, dad buu waayey. Dadka reer Jabuuti, dadkii reer Jabuutina iyagaa iswaayey. Horumarna waxay adduunka dadka ku gaadhaan, waxay ku gaadhaan waa ismaqal. Horumarku waxay dadka ku gaadhaan waa ismaqal, waa dadku isxajista, waa ummadoo ee ku shaqaysa malo. Maladuna waxa weeyaan way badan yihiin. Malada cadaaladdaa jirta, tii waddanka lagu dhisay baa jira, tii dhaqaale lagu dhisay baa jira, tii tacliin lagu dhisay baa jira. Maladu way badan tahay. Waddanna waa ogtihiinow, dalkana waa loo tartamaa. Dalka rag iyo dumarba waa u tartamaan. Waxay idhahdaan anigu waxaabaan samayni, hadduu samayn kari waayo qofka uu isaga tegi. Dalku wuxuu doonayaa inaa loo tartamo. Dalku wuxuu doonayaa inaa maaragtay ninba amba qofba la imaado, gabadha ahaatee idée lala imaado. Dalku hore u soconi. Dalku wuxuu imaadaa tartan buu meel ku gaadhaa. Laakiin ummadda reer Jabuuti marka aad tirahdeen dalkii laba madaxweynaha 45 sano, 46 sanaan ku soconnaa, laba madaxweynaha oo weliba reer quraata markay dalkii ay maamulaan, ay ummadduna arrintan ay ka dambayso reer Jabuuti inay laba madaxweyne waddanku soo maro, ee ummadduna waxaan ay ka dambayso, labada madaxweyne bay kala darayihiin, ninba uu keenay reerkiisa amba qoladuu ka dhashay uu dhahday la maamula waddanka. Dal hor dalde sidaa horumar kuma marayo, meelna laguma gaadhayo. Waad arkaysiinuu ayaamahan dhow toddobaadkii hore in President Lula oo wuxuu yidhi anu dalka markaan qabtay buu yidhi dal waxaan qabtay dal dhulka yaalla, waxaan ka tegey buu yidhi, laakiin Brazil dal dadku ee telmo shaqadu ay buuxsamtay ee ummadda la baryayey, ee waxaan ku soo noqday buu yidhi dal haddeed burburay oo intii anigu aan maaragtay aan kaga tegay si kasii daran uu noqday. President Lula waa President Lula waxaa sidaa yidhi, waayo isaga waxaa ka dambeysay gabadh, gabadhii économique iyo corruption baa noqday, waa ils ont destitué gabadhii, waa la dhaadhiciyey, nin baa soo fuulay, ninkii corruption iyo meel walba maxkamaddii meel walbuu geliyey. Lula markuu iminka soo fuulo haddana dhaqaalihii buu dhisayaa. C'est-à-dire waa waddan loo tartamayo. Wax walba waxaa lagu gaadhaa meel waa tartan. Dadku waxay ka faa'iidaystaan waa ummadda tartamaysa, madaxweyneyaasha tartamaya, macaaridka tartamaya, dhalinyarta soo baxaysa ee hadalka wanaagsan ee tartamaysa. Dadku dalku wuxuu ku socdaa waa tartan, haddee tahay politiquement, haddee tahay économiquement, haddee tahay socialement. Dal wuxuu ku koraa waa tartan, waa dad ummad u tartamaysa dhaqaalaha waddanka inay soo kiciyaan. Dhaqaalaha waddanka hadduu kaco, ismaqal baa imanaya, dadkaa isfahmaya, dadkaa busy noqonaya, dadkaa shaqaysanaya. Qof walba wuxuu la imanayaa idée ummadda maaragtay iyo waddanka sare u kicinayu la imanaya. Laakiin markuu madaxweyne dhowr iyo 20 sano ni maamulo oo dhinto, oo mid kale haddana inaadeerkii meesha la keeno oo dhowr iyo 20 sano ilaa kan u gaboobayo haddana uu maamulo oo reerkiisu dhan uu meesha ka wada dhigo, anu horumar ma arkayo. Anu ummadda reer Jabuuti mar horaan niin sheegay, ooyintu way socon. De wax soo biiraya oo dhaqaale amba haddee tahay shaqo abuuris amba haddee tahay maaragtay hore u socod ee dalka Jabuuti ka abuurmaya hadduu Ilaahay idhaahdo ma arkayo. Waxaan arkayaa dal ee dadku maaragtay noloshooda haddeed meel ay geeyaan ula cararayaan.
Waxaa arkaysaa qof kasta oo kula soo war xaguu iiga dhow yahay, war visa ii sheeg, aqalkayga iyo baabuurkaygii baan iibinayaa. Qof kale unbaa maqlaysaa oo WhatsAppka kaala soo hadlaya oo xaggee baa ii wanaagsan, ma Canada ii wanaagsan, ma Maraykanka ii wanaagsan buu ku leeyahay, mise Yurub? Saalaxa waxaan doonayaa visa la bixina, waan baxsanayaa, waan iskaga tegayaa waddankan unbaa maqlaysaa. Dalkii wuxuu noqday dad isaga tegaya, tellement les pressions ee xoog ay saaran tahay waddankii. Dalkii ummaddii way wada dhibaataysan yihiin. Anu waa niin sheegay dhaqaalaha waddanka, waxaa niin sheegay 2 sano hortii, le caisse d'État est vide. Lacagtii waddanka waa la qaatay, wixii soo galana islamarkaa waa la wareejistaa, reer baa kala qaybsada. Inta soo hadha iyo haddana iyo wix baa lasoo ururiyaa, askartii wax baa la siiyaa. Waddanka looma maamulo sidii xeerka adduunka, waxaa loo maamulaa waddanka sidaa la doonayaa loo maamulaa. Alors que maanta waxa weeyaan taariikhduna haddaan aan sheego waa bishii koowaad 2deedii 2012-ka. Maanta xaggana aan joogno waa Novembre 2 2022 baan joognaa. Maanta iska daa dal sidaa loo maamule, maanta reerkaaga islaantaada aad maanta sidaa aad doonaysid xilli loo maamulayn baa la joogaa. Hadday ku tiraahdo islaantu "Merde, war idmaa cajibina sidaa reerka waa sidii, c'est pas bon, war waan kala tegaynaa", xilligii la kala tegayay baa la joogaa. Walaashaabaa ku odhanaysaa war xilligan waryaa sidaa u socoto khalade, warna kala daa ku odhanaysa. Hooyadaabaa ku odhanaysa war sidaa u socotay nakala. Xilli waxaa la joogaa hadduu qofkuba maaragtay uu de noloshii iyo wixii uu buuqu geliyo lakala baxaya baa lakala joogaa. Laakiin iska daa dal dhan, dal oo intee leeg oo ummad ku nooshahay, sidaa aan doonayo iyo siday carruurtaydu doonayaan iyaa loo maamuli. Markuu nin walba idhaahdo, markuu madaxweynuhu sidaa idhaahdo, ministerku sidaa idhaahdo, députégu sidaa idhaahdo, chef de serviceku sidaa idhaahdo, supérieur officiergu sidaa idhaahdo, annagaa dalkan sidaan doonan u maamulayna, kii maaragtay sidaa doonayna de isaga u taalla. Markaa la yidhi waddanka waxay ka dhigan tahay wuu baaba'ay. Waddanka waxaa jira xeer. Anu shalay toole nin baan u raacay, nin lawyer avocat aan isnaqaano yaa meel u raacay. Markaa meel u raacay, meel xadhiga dadka lagu xidhan u raacay. Wallaahi beenniima sheegaye, markaan u raacay, il est parti visiter quelqu'un. 15 minutes markaa dhammaatay waxa la yidhi: "Monsieur, ka soo bax meesha dee, khalaas way kaa dhammaatay." Wuu iskaga baxa, u socday. Waa waddanka adduun la kala dambeeyo weeyaan. Anuu lawyer baan oo maxay baan oo avocat baan ahay muu odhan, wuu iska baxay. Waqti meel walba waqtigii taalla. Waxaad doontid noqo, minister noqo, meeshaa gal, waqti baa jira, waqtigaabaa dhammaysanaysaa, waa baxaysaa. Meel baa galaysaa adjoint, waxaad doontid directeur noqo, waxaa meel baa galaysaa, dantaada waa 10 minutes, 10 minutekaabaa u galaysaa, waa dhammaysanaysaa, waa baxaysaa. Kuu doono algalo meeshaa 10 minutka u taala, pour tout le monde bay u taallaa, waa la dhammaysanaya, waa la baxay. Waa maxay? Maxaa la respecteynayaa? Titreka lama respecteynayo, waxaa la respecteynaya timeka la respecteynaya, waqtigaa la ilaalinaya. Waqtiga haddaa la ilaaliyo, c'est-à-dire waqtigaa la ilaalinayo, waxaa loo ilaalinaya waqtiga yar baa la rabaa ee 10 minutka inaa qof walba la gaadhsiiyo. Maaha inaa qof qudhaatuun 40 meesha uu joogo, 40ku daqiiqo meeshu isagu joogsaday in saddex qof ee meesha ku qadaan lama rabo. Parce que 10 minutes baa loo ogolay isaga. Hadduu 40 minutes fadhiisto, imise waqti buu isticmaalay? 30 minutes de plus buu isticmaalay, et ça c'est grave. Marka maxaa la doonayaa? 10 minutekiisu ku doonaa noqdo, ministre de la justice buu noqdaa, 10 minutekaabuu qaadanaya. Monsieur le ministre, way dhammaatay, 10 minutka soo bax baa laleeyahay. Askari baa soo saaray, soo bax, uu soo baxaya, uu dhaqaajinaya. 10 minutka ma dhaafi karo, because they want share this like 10 minutes for like for everybody. Waxaa la doonayaa 60 minutka inaa loo faa'iideeyo lix qof baa la doonaya inuu ka faa'iideysto oo qof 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 u galo, uu dhammaysto, uu soo baxo. 60ka minutka waa lix qof baa loo ogolyahay. Annaguna time lama respectin, waxaas respectin. War waa hebele, waa ministerkii, warda odayga iska daadi, warda inanka iska daadi, warda kan kale. Annagana annagii baa sharafta iska qaadanina kule, warda waa ministerkii, War ministerka sidaan ku odhan dey waa ceebe. War waa madaxweynihii, war waa directeurka, mawaalanta maxaa sa walaalaysaa? War waa waxaa ma jirto xaggan. Xaggan 10 minutekaaga dhammayso, iska soco weeyaan. C'est pour tout le monde. Waxay doonayaan saacadda ee maaragtay dadka la eegayo amba saacadda wax la sameynayo inaa qof walba la kala qaybsado. Waddanka addoon qof kasta lagu laisku respecteyn lahaa saacad iyo laisku respecteyn lahaa xeer, laisku respecteyn lahaa, maanta xaggee baan gaadhu lahayn? Waxaana dilay annaga, surtout ummadda reer Jabuuti. Waxa weeyaan annaga isdilnay. Qofka mamnuuca inaa meesha maro ayuu marayaa. Booliisku wuxuu leeyahay waa ministerkii, iga daa. Xaggan minister baa sheegaysaa. Wuxuu doonaa hadduu noqdo, booliisku intuu joojiyo ayuu katiinadayn, waa la baari baabuurkiisa, inuu toxic yaa la eegi, joornaalka oo dhan baa laga soo saar, hebel baa xaggaa maray baa la odhan. London waxaa la odhan démission, waryaa khayr mas-uul baba tahayba, ma adoo ministera dariiqa marta, ma waalan tahay baa lagu odhanayaa, waa la eryayaa qofkaas. Ma adoo directeur xaggaas sidee u gasha baa la odhan, waa la eryayaa xaggaas. Ma adoo hebel ma sidee xagga waa directement, qofkaas waa démission, wuu socday, khalaas, wuu ku daayay. Waayo waxaa la leeyahay mas-uul ma noqon karayo. Marka annaga ummadda reer Jabuuti annaga ayaa abuurnay cabsidan ee jirin, annagaa abuurnay noloshan xum ee maaragtay Ilaahay nagu talagelin. Waayo Ilaahay baa saa noogu talaga haddaan niraano Jabuuti saa ugu talagalay waa been, waa nolol annagu aan abuurnay, Ilaahay ku shaqo kuma letan. C'est nous qu'on a inventé cette vie de peur, cette vie de mal, de misère, cette vie de mal, de n'importe quoi, beenta, cette vie de qof aad jirin shalay la noomay meel aad saaraysid oo meel walbu iska galayo, xilligu doono isticmaalayo, wuxuu doono sameynayo. Annaga waxaan isticmaalay. C'est nous qu'on a fait. Ilaahay muu sameyn. Marka ummadda reer Jabuuti wax walba waxay doonaysaa, horumarku waxay ku xidhan tahay waa respect, waa waxa weeyaan waa xishmo, waa wax kastay doonaysaa. Ani waxaan garanaya, wallaahi ayaan garanaya, waxaan iibsanaynay markaan Norvège joognay, Kiwi baan galno, waxaan iibsanayay in maaragtay kalluunka yare la marsado, maaragtay furunka ayaan iibsanayay. Marka dhowr xabadood baan qaataa, carruurteedana way jecel inuu Kiwi baa qaadanayay. Wallaahi waxaan arkayay Stad Yomburg ninka la dhahdo prime ministerka oo saf ku jiro oo dadkii nalaha hadlayana isna iskalaha hadlayo oo saf ku jira oo gaardigoorada hareeraha shishe kala joogaan. Aniga isaga nin baa noo dhexeeyey, safku wuu joogsaday, uu iibsanayay, saf u dheeraa. Lama odhan kaala minister baa ta xagga mar lama. Waa ninka maanta xakuma weeyaan, wuxuu xakumaa Stand Yorburg, wuxuu xakumaa waa Parti Travailliste norvégien weeyaan, wuxuu xakumaa imka NATO xakumaa, c'est lui qui commande NATO. Waxaa arkaysaa, waa yaabaysaa, safkii laguma odhan dadka ka soo horeeya, safkii kuma odhan u dambeeya lama odhan. Safkii ninka xagga isku joogan buu meeshiisa markuu waqtigiisa gaadhay uu iibsaday oo baxay, xaggaan buu iska dhaqaajiyey, rag baa daba lugeynay, uu iska socdoon. Walaa kaale minister baa ta hore lama odhan, waraa kaale hebelna lama odhanba. Maalin kale, wallaahi haddaan been sheegayo, inamadii way nool yihiin, mid Kanada ku nool yahay be, midna maanta France buu joogaa maleeyay. Inamadu inan Faysal la dhahdo, ina Maxamed Xaya la dhahdo, maalin isagoo dariiqa tallaabaya yaan ku uri, war ninkan la hadla bal, wax baan weydiinaynaa. Markaa igu Saalax naga daa, lama hadla, naga daa. Anaa u yeedhay, monsieur le ministre. Uu soo dikad wuxuu tallaabay, wallahi bila passage piéton uu soo tallaabo noo soo labada nimad. Wallahi maanta way nool yihiin, haddaan beesha uu soo tallaabay. Markaa buu nagu yiri, warrama, ma fiicantii? Markaan haa, waan fiicannahay. Markaa buu yiri, waddankeeteen? Waan u sheegnay waddankaa baan ku niri. Markaa buu yiri, ah okay, dee barasho wanaagsan waan bara. Waxaan ku yiri meesha waxaan u baahanay, anaa markaa anaa maaragtay u baahnaa warqadda shaqada. Waxaan ku yiri warqadda shaqadan dalbado way iga raagtay, ma garanayaan kuro. Wuxuu igu yiri, anigu kuma shaqaliyi warqadda shaqada, anuu prime minister baanahay. Marka warqadda shaqada waxaa ku le ministre travailga iyo wixii maaragtay isaga ka hooseeya. Donc anigu haddaan idhaahdo hebel Saalax warqadda shaqada maxaa u siin weydin, waxay noqonaysaa inaan aniga ku caawiyey. Ça fait partie de corruption. Wuxuu yidhi adigu waa inaad samaysaa buu yidhi, warqad kale u dir, warqadda shaqada aaway ku dheh ee la hadal. Marka waan salaamayaa, saas sidaa samee, inaguna annagu waan iska fiicanay bay ku dhahda. Okay buu waan wada salaamay, wuuna wada salaamay. Ninkii dariiqu iska dhaqaajay. Markaan ku yidhi waa degdegaysaa. Markaa uu yidhi, I have a meeting with the king, boqorkan bala leeyaho.
Waan yar raagay dee internet la joogay, waa inaan si deg deg maaragtay aan u galaa meeting baan boqorka la leeyay. Wallahi billahi, ninkaas haddaan been sheegayo waa weyse qaba, Ilaahay baa iga sarreeya. Inamadina maanta midna Canada, midna France bay joogaayo, videoga xitaa way daawadaan, ay idhahdaan Saalax beenaalaat. Markaa baan iska dhaqaajinay, xabad yaroo kamera baan iibsaday ahayd, kameraaga laimka waan haystaa. Waan dhaqaajinay, kaafe baan cabnay, annaga waan kala hooynay. Waxa weeyaan adduunkan wuxuu ku shaqeeyaa, nacam, waxaan istorarka uga hadlaya, adduunku wuxuu ku shaqeeyaa war waa xishmo iyo waa fahmaysaa waxa waddanka wadi karaya iyo waxa waddanka wadi karayn, waxa waddanka dilaya iyo waxa waddanka aan dilayn. Maanta haddaan aan ku noqonno Ismaaciil Cumar Geelle, waad aragteen inta gaardigoor ilaaliya, waad aragteen inta maaragtay uu meel uu tegayo waxaa dariiqa dad lagu daadiya, waa aragteen. Ismaaciil Cumar Geelle isagiibaa sidaaya oo dariiquu marayo intaa booliisyo, intaa jaandaaran, wax kastaa lagu daadiyaa, SDS xitaa la daadiyaa. Anigu waxaan isweydiiyaa, iyaa laga ilaaliyaa? Ma dadka reer Jabuuti ee daalay ee mushaaradoodii kala ee 150 qor warqad u dirsaday ee kule: "Monsieur le président, on a besoin de notre salaire." Jusqu'à maintenant qu'il n'a pas répondu. Ilaa ay qaateen yidhahdeen: "War lacagtayadii baan u baahnay." Koraankii baa lagu dulgooyey. Waa bilaabiil, waa bilaacunta ummaddaas. Waana isagana ka mas-uul. Wuxuu yidhi dhalinyarta reer Jabuuti baa isoo dooratay. Aloorka dadka maanta wax weydiisanayo isaga dhankiisa waxay yihiin dhalinyar bay yihiin. Anigu laga yaaba kuwaas inaan qaarna iga waaweynaayeen, qaarna isku da aanu hayn, laakiin isaga ahaan markaan eegno mudane Geelle waa dad waxa weeyaan isaga caruur bay leeyihiin, waayo isagu da'diisu maasha Allah way weyn tahay, mais laakiin il n'a pas respecté le peuple seul qui voulons. Ce monsieur markuu le dhalinyar baan u soo noqday, waa beenaale. Mudane Geelle wuu been badan yahay, c'est un grand menteur. Intaasu kunoo garde-corps iyaa laga ilaaliyaa? Ilaa anu waxaan isweydiiyaa, maxaa laga ilaaliyaa? C'est quoi la peur? Cabsida intaa lag isaga la ilaalinayo maxay tartaa? Waa premier minister oo Norvégien ayaa dikad ka dallaabayaan u yeedhno, uu noo sheekay, uu naga dhaqaajiyey oo wuxuu waxa haddaan ku qabto ça fait partie de corruption, waa inaad warqad kale aad dirataa oo warqadda ku tirada wada reference baa leeda, reference numberka u qoro, waxaa maxaa dhacay ku dhacay. Uuna salaamuna la sheekaysto oo wallahi waxaan kuri kelmad baan kuri kaafiye maan la cabi. Markaa buri may boqorkan I have a meeting with the king buri, waaba yar raagay intara nila joogay. Markaa buu dhaqaajiyey. Wallahi Ilaahay baa iga sar labada inimood, Faisal iyo maaragtay Maxamed Xayi, maanta way nool yihiin. Adduunkan anu waxaan cabeenaan ka sheekeeya moogta, wax taariikhan ka sheekeynaya. Annaga Ismaaciil Cumar Geelle muxuu iska ilaaliya? Maa dadka reer Jabuuti gaajada ku dilo iska ilaaliya? Maa dadkan wuxuu iska ilaaliyaa habeen dharaar kule aabbo aabbay ku dhahdaan reer Jabuuti? Muxuu iska ilaaliyaa? Warqad baa loo diray, il ne répond pas. Waa iniga reer Jabuuti waxaan abuuray, inigaa waxaan wada keenay. Marka aad qof dooranaysiin, waa inaad dooratiin dad nisku keenkeenaya, systemka dalka ni fahamsiinaya. War waxaaba xaq u leedahay, waxaa xaq uma lihid, dalku siduu hore u socdo. Bal dal waxaa aragtay calankiisuu taagan yahay oo UNICEFta, UN-ta, meel walba calankiisuu taagan yahay, dad ee dadku ka cararayaan. Bal imagine qu'est-ce qui se passe à Djibouti ee dalku ka wada cararayaan. Soomaaliya maalin walba qarax lagu sameeyaa. Ilaahay dadka inta ku dhimatay ha u naxariisto, inta ku dhaawacmadna maal Ilaahay caafiye. Haddana Soomaalida waxay ku leeyihiin dalkayaga maanta waan hagaajisana bay Soomaalidu taagan tahay, kama baxano dalkeena, waan u dhammaananaa bay taagan tahay. Waa Soomaaliya. Annaga reer Jabuuti dalkeennoo calanku sidaa u kacaya oo adduunka dhinac maaragtay kaga jira ayaan dalkii ka wada qaxnay, Canada iyo Maraykan iyo Belgique iyo France ka buuxnaa. Maxaa dhacay? C'est le malgérance. Ismaël Omar Guelleh, à vrai dire, c'est pas un homme de politique. C'est pas un homme de développement, monsieur Guelleh. Mudane Guelleh haddaan eegno, c'est pas un homme qui est capable de gérer d'un pays un peuple.
Ismaaciil Cumar Gelle waxaa weydiisaa sidee wax loo boobaa, sidee wax loo xadaa, sidee wax loo dilaa, sidee dadka lasugu daraa, weydii. Il est parfait intaas. Mais ce monsieur, il n'est pas d'autre chose maaha. Marka walaashay reer Jabuuti amba walaalkay reer Jabuuti, chers compatriotes, dhalinyarta reer Jabuuti, anigu ce monsieur wuxuu nii soo wado avenirka dambe, je ne vois pas. Waxaan arkayaa annagoo baaba'ayna, annagoo gaajoonayna, annagoo systemkii waddanka iyo xeerkii waddankana kasii noqonayna animal. Animal ma garanaysaa? Waa qof garanayn animalku. Par exemple oo kale dee waa qof animal, waxa waa qof xeer garanayn. Wuxuu fahamsan yahay haddaa lagu dilo qofkii ku dilay ka jaro, haddaa maxaa lagu adu jaro un iyo dil umu ka fikiraa. Laakiin qofku markuu xeer leeyahay, haddaa lagu dhufto, wuxuu ka fikiraa: war ninkan muxuu igu dhuftay? War ninkan iyaa ka dambeeyey? War ninkan aa lii qabto? War ninkan sidaabaa tale muxuu igu dhuftay? Xeer buu tigsanaya. Hadduu meel isagu joogo mar labaad ku soo noqdan, wuxuu haddeed isticmaalaya kelmad la yidhahdo légitime de défense, inuu isdambeeyo, isdefondeeyo. Qofka hadduu xaggaa ku dilo, waxa weeyaan déjà arrintiisa way sii taallaa, qofkan isi défendu weeyaan. Waa qofka xeerarka isticmaala, waa qofka isticmaala. Maxaa naga maqan? War waddankii wixii tacliin lahaayoo dhan, wixii wax bartay dalkii uu ka wada saaray. Xitaa wixii tacliinta lahaa, militaire iyo booliis iyo gendarme, dariisku uu ka wada dhigay. War waddanka yaa maamule markaa? Ii sheeg. War meel walba waxa istaag, waa meel walba directeur walba u fiirsada, waa ils savent même pas gérer meeshaas. Wuxuu doonayaa gabadhii arkaba meesha loo keeno inuu fuulo, amba inuu wax u qabato, amba inuu ka toocsado meesha. Incompétent oo dhan baa lasu karay. Waa des gens qui ne savent pas meel gérer karin. Muxuu ku imanayaa? Waa qabiil, waa inaadeer, waa habeertii baa la qabaa, waa edadii, amba kan baa kan kala qaba ayuu ku imanayaa. Mais il n'est pas maaragtay un homme. Directeurada lasoo nommé sont pas des gens qui sont capables de meeshan la imanayo looma tartamin ilaane. Directeur markaa meel la loomeynayo waa wuu dhiyaa, wuu tartamayaa. In waa directeur soo maaragtay qui a son diplôme ou bien son connaissance, qui vient avec maaragtay un capacité de gérer meesha. Wuxuu la imanayaa in system buu la imanayaa, wuxuu la imanaya karti buu la imanayaa, laakiin ma jirto dee. Waa waddan meel walba qof liska loomeynayo, la loomeynayo oo loo tartarayn weeyaan. Meesha uu joogo uma malaanayo meel inay dad leeyihiin, inuu shaqaaleya uma malay. Meesha wuxuu moodayaa la siiyey, ilaan faamigiisa meesha wada haysta, isna waa la siiyey. Ma wuxuu leeyahay meeshana anaale buu leeyahay. Meeshii waxay noqotay anaale. Meeshan dad dal baa iskale, dad baa iskale, dad baa loo shaqeynaya. Meesha ma socoto, meeshan anaalaya meesha taalla. Marka ummadda reer Jabuuti waxaa loo baahan yahay waxaanan abuurnay inaan sidee lagaga bixi lahaa. Waa inaad kacdiin. Anu waxaa nacaa hebel baa sidan, hebel baa sidan, hebel. War meeshuu Ismaaciilka ugu weyn, le plus meesha maaragtay ee meesha qui a détruit le pays le plus grand, c'est lui. Isagaana ugu talagalay inuu meel walba siduu isagu doonayo u maamulo. Waayo Ismaaciil tartan ma jeclo. Ismaaciil dad wuxuu garanayaa inaa cilo lagaga tegayo, wuxuu garanayaa inaa maxkamad lala maaragtay lala soo joogsan doono, wuxuu garanayaa inuu xaqa waddanka war xabad xabad loo xisaabin doono, wuxuu garanayaa inaa maaragtay war dalka de sidan baa ka dhigtay, dalku sidan buu ahaan lahaa, inaan la weydiiyo diidan yahay. Markaa dalku uu baaba'ay walaalayaal, dhaqaalihiina uu burburay, uu baaba'ay walaalayaal. Waan ka xumahay inagoo aan tout petit pays degan. Lula markuu présidentgii Lula ku soo noqday Brazil, markuu talada qabanayey, uu talada soo fuulayey, wuxuu ka saaray 35 millions ayuu pauvretéga ka saaray intuu talada présidentha. Markuu imiga ku soo noqdan, wuxuu ku soo noqday 30 quelques mille oo pauvretéegii lagu soo celiyuu ku soo noqday. Wuxuuna ballan qaaday inuu ka saaraya haddana. Expérience buu ku shaqeeyaa, caqli buu ku shaqeeyaa, dalkiisa iyo dadkiisuu jecel yahay. Il a corrompu baa la yidhi, waa la xiday, evidence baa lagu waayay, caddaan. Wuxuu yidhi: aniga haddaa soo dhigtiin, aniga intaa doontiin xidha. Anu wuxuu yidhi Brazil anoo 10 furan ka qaadan, aqalnaan ka dhisan baa ka tegey buuri. Il avait raison.
Waxay ku sheekeynayaan dadku maalintuu isagu yimiday iyaan télé iyo telefoonna qaadanay bay idhahdeen, iyaan internet yeelanay. Markii hore maanta o dhan baan shaqaynayno, haddaan quelques centimes maaragtana helno brésilienya waan farxaynay. Maanta laakiin annagoo xaafadeenna joogna, social buu noo sameeyo, lacag baa xaafadda noogu imisa, kaarar baa nala siinay, kaarar cunta nala siiyo, lacagta doonta nala odhanay, aan kala soo bixinay gidaarada bay yidhahdeen, aan ku noolayn. Wuxuu ballan qaaday inuu tiina ku soo celinayo. Iska daa brésiliyaanka, intii kale 35 millions dans 8 mois, dans waxaan jeeda astafurlah, dans 8 ans, 8 sano gudihiisa ayuu kaga saaray 35 millions pauvreté. Ismaaciil Cumar Geelle 1 million buu maamuli kari leeyahay, 1 million, dad hal milyana. Bari dhegaysta ummadda reer Jabuuti, anu qabiil ma caayaye, gabadhna ma caayaye. Waxaan kaaga sheekeynayo waa system, waxaan kaaga sheekeynaya waa dhaqaale, waxaan kaaga sheekeynaya waa dalkaagii horumar. 1 million ayuu mushaaro siin kari laayahay, 1 million ayuu shaqo u abuuri kari laayahay, 1 million ayuu diimis ka saari kari laayahay, 1 million ayuu shingado ka saari kari laayahay Ismaaciil Cumar Geelle. Lula la 8 ans ayuu 35 millions pauvreté kaga saaray, madaxweynaha imika soo noqday Lula. Marka insha Allah waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, maanta xilligii la cabsoonaya adduunka lama joogo. Maanta xilligii qof la baryayay lama joogo. Maanta xilligii maaragtay n dee dalkaaga adoo jooga aad maaragtay qarafaysanaysid lama joogo. Maanta waxaa la jooga xilliga aad odhanaysay waar amba waa xeer amba waa dhimasho. Ilaahay muxuu kitaabka noo siiyey? Kitaabka maxaa ka buuxa? Waa xeer. Ilaahay muxuuna leeyahay? Sidaa ku socda, war waxaa iska ilaaliya, war sidaa u socda. Mar walba Ilaahay muxuu noo sheegaya Qur-aanka? Waa xeer. Xadiisadu maxay ku sheegayaan? Waa xeer. Markaasaa dépend de nous, annaga nagu xidhanta ummadda reer Jabuuti inaan nidhaahno war amba xeer baan rabnaa amba dhimashaan rabnaa badde. Laakiin sidan dhaqaale nii soo socotana ma jiro, shaqo nii soo socotana ma jiro. Meel walbaa ka shaqaysid, société civile ka shaqeeya, meeshaad doonaysid ka shaqeeya, waayo tout est chaos le pays. Waxaa arkaysaa dadno meelo le oo meelo furfurtay oo ku shaqaysanaya dhalinyaro, stagiairin baa loo saaray, stagiairin buu ku shaqaysanaya. Même dowladda waa sidaa, stagiaire, stagiaire, wadankii wada stagiaire, alors que le vrai travailleur kii shaqada dowladdu ay siinaysay maba imaadaba. 10-kaa uu iska yimaadaa, 11-ku iska imaadaa, 9 heures-ku iska imaadaa, 10 heures-ku iska imaadaa. Waa stagiaireka waxaa subxi imanaya, meesha dhaqaajinaya, kala socodsiinaya, alors qu'il n'a même pas de salaire. Waa xaaraan. Dhididka bini'aadamku waa xaaraan weeyaan, waa dembi weeyaan. Ilaahay 1000 goor buu kuu sheegay, rasuulkuna kuu sheegay. Rasuulkiina sala Allahu calayhi wasalam 100 goor buu noo sheegay. Rabbigiina, Allahu akbar, wuxuu noo sheegay imse goor? War dhididka bini'aadanka waa xaaraane, iska ilaaliya. Maxay samaynayaan tuudada ragga meelaha wada loo dhan? Baske gubbay bixiyaan, askariga saaxiib yihiin, ka maxkamadda haystay saaxiib yihiin. Hadduu askateeyo wuxuu garanayaa stagiaire-kuna waxba ka helayn. Hebel baa iskaga soco, maxaa iska daa hebel, Ilaahay ku daa buu leeyahay. Waayo isagay wax wada cunaan, isagay wax wada xadaan. Ka maxkamadda jawaarsaa uun uu gubeeyaa, uu siiyaa. Adiga marka stagiaireka markaa lisii maa shaqaysid, xulli meesha shaqo weydaa, fahmi waya, iska soco. Tu kaluu qoraya amba ku kaluu qoraya, kaaba haddana shaqaynaya 6 mois wuu eriyaa, wuxuu leeyahay meesha wallahi way socon weyday, j'ai pas compris in kooraankii wixii oo dhan ça n'a pas été, meel kale iska doondoono qofkii. Nacam, waa system jirin baa la barayaa dhalinyartii. Hay dhalinyartuu socona, haddana meel kale 6 mois ka shaqaynaya, sidaas oo kale, amba 2 mois, 3 mois waa la eriyayaa meel kale. Si stagiairenimada ama nolosha ku dhamaysanaya. Waa xeer adduunka jirin oo mamnuuca, waa wax adduunka jirin oo khalada. Waar ummadda reer Jabuuti, Ismaaciil waxaasuu nii soo wada, Ismaaciil waxaasuu ni geliyeyba. War sideen uga bixi lahayn? Waa xeer qudhaata aad dooratiin, qof xeer ni fahamsiinaya, xeerkana maaragta aad ku wada socotiin. Insha Allah khayr baan nii rajeynaya ummadda reer Jabuuti. On est le 2 novembre 2022 maanta. Waana wada salaamayaa Dadweynaha reer Jabuuti meel walbaa joogtiin, walaalayaal, waanoo Saalax Cali Ciise. Waxa weeyaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, waxa weeyaan inaan kacno, inaan Ismaaciil Cumar Geelle iska erino. Balaag caruurtooda iyo caruurta ministerada iyo caruurta directeerada iyo caruurta haut gradéga oo dhan dareyska sida dadka maaragtay supérieur officier-ga, qaarna dumarkuga Kanaday geysteen, waddanadaabay geysteen oo sharci kale u soo yeelanayaan. Isagana waddanku kugu cadaadinaya, kugu maamulayaa. Kuwa Ismaaciil Cumar Gelina waddankay xadayaan, waddankay baabinayaan, alors qu'ils sont double nationalité. Adiguna kii Jabuuti baa haysataayo, xabaddii furankii, xabaddii shaaha qaale kugu noqotay. Wallaahi bilaahi waa xaaraan. Baasboorkii Jabuuti baad weli sidataa, furniya shaahi baa qaali kugu noqday. Haddaad furnaysid shaahi baa waayeysa, haddaad shaahaysidna furunkii baa laaday. Iska daa subag iyo dabeerkii, waxa ka baxba, alors que dalkaagii baa joogtaa. Tous ces directeurs iyo ministre, tout ça, balaag carruurtooda waa dibaddii wada joogaan, baasboor dibaddii wada haystaan. Markuu imaadanayna wuxuu doonayna inkiisana u shaqaysid buu rabaa. Aduma esclave baa tahay? Ilaahay maa noloshaaba kuu abuuray? No, waa nolol adu abuurtay weyn. Cabsidan iyo inaa saa lagu haysto waad ka bixi kartaa. Khayr baan nii rajaynayaa, waana wada salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, jira oo jooga. And vive le peuple djiboutien, vive de la République de Djibouti. Je vous demande de rester ensemble et changer ce système pourri immédiatement. Inch'Allah.